الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل أعمالنا وأقوالنا خالصة لوجهك الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Marka koowaad, Rabbi subxaana wa tacaala baa mahad oo dhan iska leh. Xilli walba Allah baa mudan in loo mahadceliyo. Waxaynu nicmo haysanno ay ugu weyn tahay nicmada islaamiyada iyo iimaanku, waxaa inoo galay Rabbi subxaana wa tacaala. Marka labaad, jalsadan kooban ama fadhigan waxaynu u caqiidnay suwar min akhlaaqi nabiyi sala allahu calayh wasalam, muuqaallo ka mida akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka laga hadlayo akhlaaqda nabiga sal allahu aleyh wasalam, waa baab runaantii waasic oo guda ballaadhan, wuxuuna u baahan yahay waqti fara badan, wax fara badanna waa laga qoray. Laakiin insha Allahu tacaala risaaladan horteenna taalla oo soo qaadanaya siddeed akhlaaqood oo ka mid ah akhlaaqdii rasuulka sal alla aleyh wasalam, kadibna mansilada ay dhigtay diinteenna islaamku akhlaaqda iyo meel qaaliya inay dejisay, ayaan insha Allahu tacaala dul istaagi doonnaa. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa sida saxaya, sida sawaabka waraalida ka yahay carabkayga inuu ku sugo, inta codkaygu gaadhi doonana Ilaahay uu ka yeelo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Fadhigeennana Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo barakeeyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wabacd. Waxaa iska le mahadoo dhan Rabbi subxaana wa tacaala, Nabiyulaahi Muxamed salligiisu ku labeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo mar walbaaba la rabo qofka muuminka ahi inuu ku salliyo rasuulka sal allahu aleyh wasalam. Wa bacdu, intaa kadib, laqad kaana fii khuluqi nabiyi sala allahu calayh wasalam acdama alathara fii nufuusi saxaabati ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Laqad kaana wuxuu ahaa fii khuluqi nabiyi sal allahu aleyh wasalam, akhlaaqdii weyneyd ee nebigu uu ku tilmaanaa waxay ahayd acdama alathari, raadaynteedu tahay u weyn tahay, fii nufuusi saxaaba, saxaabada iyo jiilkii nebiga la koray sal allahu aleyh wasalam radia allaahu canhum, raadaynta ugu weyn waxaa ku lahayd akhlaaqdii nebigu uu kula dhaqmayey sal allahu aleyh wasalam. Bale in fara badani iyagoon wax kalaba ogaanin markay akhlaaqdiisii arkeen ayay soo galeen oo diinta islaamiyadda ay qaateen. Wa kadalika fi dacwati watarbiya, dacwadan iyo dadka diinta in la gaadhsiiyo iyo tarbiyada oo jiilka soo kacaya la tarbiyeeyo, waxaa wax fara badan saamayn badan ku yeeshay akhlaaqdii rasuulka sal alla aleyh wasalam. Wa kaana sababan min bacdi illaahi fii hidaayati kathiirin min annaas. Waxay sabab u ahayd akhlaaqdii weyneyd ee nebigu lahaa sal alla aleyh wasalam, marka laga tago hidaayada Rabbi subxaana wa tacaala, iyadu waa meesheeda, qofka Rabbi subxaana wa tacaala uu hidaayo u qoray, taasi waa baab. Marka taa laga tago, in fara badan inay diinta soo galaan ama ay soo islaamaan waxaa sabab u ahayd akhlaaqdii weyneed ee nebigu sal alla aleyh wasalam uu kula dhaqmayey saxaabada Iyo jiilkii markaa la noolaa ee nebiga arkay sal alla aleyh wasalam. Waqad akhbara Allahu subxaanahu wa tacaala, alla wuxuu ka warramay, faqaala tacaala, alla wuxuu ka weyn, faqaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Wa innaka, adigu rasuulka alla, waxaad ku dul sugan tahay lacalaa khuluqin, akhlaaq korkeed, akhlaaqdaasoo cadiimin weyn. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh Ilaahay baa isaga ku ammaanay inuu ku dul sugan yahay akhlaaq weyn. Jawaanib alxayaati ama jidhkiisa meelo fara badan oo ka mid ah, hadalkiisa, dhaqankiisa, qalbigiisa, indhihiisa, laabtiisa, waxaasoo dhanna Rabbi subxaana wa tacaala fii suurati Najmi aayaadka ugu horreeya ayuu ku dahiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed rasuulku akhlaaqda weyn Ilaahay wuxuu wax weyn ku tilmaamay, waa wax qiimo weyn leh baa rasuulku ku dul sugnaa salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Akhlaaqu nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaa ka mid ah akhlaaqdii rasuulka. Can Anas bni Maalik radi allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam axsana annaasi khuluqan. Rawaahu Muslim. Anas ibni Maalik oo ka mid ah saxaabadii rasuulka sal alla aleyh wasalam, Anas ibnu Maalik Alansaari, kana mida saxaabadii nasiibka u yeelatay inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la noolaadaan oo ay ku barbaaraan markaa bay'adiisa ama gurigiisa, ayaa rasuulka ka sheekaynaya sal alla aleyh wasalam. Anas waa tii markii rasuulku soo hijrooday ee magaalada Madiina uu yimi, hooyadii waxay u hadiyeysay intay weyday, waatay rasuulka u keentay isagoo 9 ama 10 sano jira. Kadibna waatay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, wiilkaa yari ha kuu adeego." Taqriiban 10 sano ku dhowaad buu guriga nabiga ku noolaa sal alla aleyh wasalam oo rasuulka u adeegayay. Sidaa daraaddeed buu wax fara badan oo saxaabada kale ee nebiga masaajidkan ku aragtaa ama bannaanada iyo goobaha jihaadka ku aragtaa aanay nebiga ka warinin buu warin doonaayo caawa in fara badan buu inagu soo noqnoqon doonaa, radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Marka Anas wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu ahaa axsana annaasi khuluqan, dadka u akhlaaq wanaagsan. Wuxuu dheehanayaa aayaddan hadda soo marinay. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh akhlaaq weyn ayuu ku dul sugnaa ayuu tilmaamaya Anas radi allahu tacaala canh. Can Acmashin can Shaqiiqin can Masruuqin radi allahu tacaala canhum qaala: dakhaltu calaa Cabdillaahi bni Camara xiina qadima Mucaawiyatu ila Alkuufa, fadakara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam faqaala: lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan. Wa qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina min khiyaarikum maxaasinukum akhlaaqan. Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Waxa uu leeyahay Acmash, Shaqiiq Almasruuq isagoo ka warinaya: waxaan u soo galay Cabdilaahi bni Camar markuu Mucaawiya ka soo galay Kuufa. Kadibna wuxuu nagu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu ka sheekeeyey. Kadibna wuxuu nagu yidhi rasuulka Alleh: lam yakun, ma ahayn, faaxishan, mid afxun. Nebi Maxamed sal allau aleyh wasalam qof afxun ma ahayn, walaa mutafaxishan, mid afxumada iska doondoona oo iska raadraadiyana rasuulku ma ahayn salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Wa qaala, wuxuu yidhi, waa Mucaawiye, qaala rasuulullaahi, rasuulka Alle wuxuu yidhi sal alla aleyh wasalam: inna min khiyaarikum, waxaa idinku khiyaarsan oo idinku sharaf badan, axaasinukum akhlaaqan, kuwa idinku akhlaaq wanaagsan. Nabigu sal alla aleyh wasalam axad afxun ama afxumada iska doondoona ma ahayn, bale wuxuu odhan jiray rasuulku sal alla aleyh wasalam: kuwa idinku khiyaarsan ama idinku wanaagsani waa kuwa idinku akhlaaq wanaagsan. Xadiis saxiixa weeyaan, Muslim baa soo saaray.
Suwar min akhlaaqi nabiyi sal alla aleh wasalam. Halkana wuxuu geli doonaa qaybo ka mid a akhlaaqdii nebiga, dhowr ciwaan buu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Can Aswadin qaala: sa'altu Caaishata radi Allahu tacaala canha maa kaana anabiyu sala allahu calayh wasalama yasnacu fii ahlih. Aswad ayaa wuxuu leeyahay, Caaishaan waxaan weydiiyey, maa kaana nabiyu, nabigu muxuu ahaa sal allahu aleyh wasalam, yasnacu mid sameeya, fii ahlihi, markuu gurigiisa joogo. Markuu nebigu masaajidka joogo, markuu bannaanka joogo waannu aragnaye. Caaishoo xaasaskii nebiga ka mid ah, Caaisha bint Abibakar Asidiiq, ummahaati almu'miniin ka mid ah, radia allahu tacaala canha, ayaa wuxuu weydiinayaa rasuulku sal allahu aleyh wasalam guriga markuu joogo ee uu xaasaskiisa iyo carruurta iyo addoommada iyo dadkii xaafadda uu la joogo, bal nebiga nooga warran Caashaay, adaa u warhaya, adigaa ogoo dee la noolaaday, adigaa markaa xaasaskiisii ka mid ah, nooga warran. Qaalat, waxay tidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa fii mihnati ahlih, mihna ey fii khadamati ahlih, wuxuu ahaa adeegaha reerkiisa. Fa idaa xadarat isalaatu, salaaddu markay soo xaadirtana, qaama, rasuulku waa istaagi jiray, ila salaati, salaadda uu kici jiray. Bukhaari baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Caaisha waxay tilmaantay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh waxa uu ahaa fii mihnati ahli. Mihnada waxaa la dhahaa, nebigu sal alla aleyh wasalam wuxuu ahaa qof, riwaayad kale bay tilmaantaa, bulshada dadkiisa ka mid ah. Nebigu kabihiisuu tolan jiray, nebigu maryihiisuu tolan jiray, nebigu neefkiisa adhigaa buu maali jiray. Markuu baahdo cadaysiyo uu caano u baahdo, cid uma dirsan jirin, isagaa kici jiray oo qabsan jiray rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh. Marka wakhtiga salaada la gaadho oo salaaddii la addimo ama xilligeeda la gaadhana, waxaad moodaaba, Caysha leedahay riwaayad kale, annaga iyo nebigu inaan isaqoonin, siduu ugu degdegayo salaada ama u ilaalinayo ama ahmiyad dheeraada uu siinayo. Markiiba rasuulku sal aleyh wasalam masaajidka ayuu u bixi jiray. Saas daraaddeed inuu rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh akhlaaqda weyn ee xaasaskiisa iyo carruurtiisa uu kula noolaan jiray, in markaa looga baahan yahay qofka ragga ah ee guri leh ama markaa reer iyo xaasku ay ku dhex nool yihiin inuu u adeego reerkiisu, biyaha u dhaamiyo, uu carruurta wax ka hayo. De waa akhlaaqdii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Xayaahu sal allahu aleyh wasalam, xishoodkii nebiga. Can Qataadata, Qataada bni Dicaamata Saduusi, qaala: samictu Cabdillaahi bna Abi Catabata yaquulu qaala yaquulu: samictu Aba Saciid Alkhudriy radi allahu tacaala canhu yaquul: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, wa kaana idaa karihahu shay-an carafnaahu fii wajhi. Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Qataada wuxuu leeyahay, Cabdilaahi bn Abi Cataba ayaa waxaa, Cabdilaahi bn Cutba waxaan ka maqlay isaga oo leh, Abi Saciid Alkhudri ayaa waxaan ka maqlay isagoo leh, rasuulku sal alla aleyh wasalam, kaana rasuulullah, rasuulka alle wuxuu aha sal alla aleyh wasalam, ashadda mid daran, xayaa'an, xishoodka xaggiisa, min alcadraa'i fii khidriha, gabadha yar ee bikrada aan weli curanin ee khidrigeeda ku jirta. Khidrigu waa sitrun yajcalu lilbikri fii janbi lbeyt, meel yaroo Carabta hore ay isticmaali jirtay, ay guriga dhinaciisa waxaa laga goynayaa meel yaroo dhisan. Meeshaa yare markaa gaarka loo jaray waxaa gelaya gabadhaas markaa waxaa la yidhahdo bikrada aan weli guursanin ayaa gelaysa. Xishood heerkay ka gaadhay nebigu sal alla aleh wasalam, gabadha noocaasa ee xishoodka heerkaa ka gaadhay waa ka xishood badnaa calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa karihahu shay-an, hadduu wax naco oo nebigu sal alla aleh wasalam uu wax diido, carafnaahu fii wajhi, wejigiisaannu ka garan jirnay. Markiiba rasuulku inuu wax diidan yahay ama ay wax qaldan yihiin wejigiisaannu ka garan jirnay, ayay markaa leedahay Yuu leeyahay radi Allahu tacaala canhu ardaa. Saa daraaddeed xishoodku waa shay qaaliya, iimaankaana lagu xidhiidhiyey, oo qofka muuminkaa wuxuu la xidhiidhaa waxaa la yidhahdo iimaanka, inuu qofka markaa xishoodka aad ugu dadaalo. Rasuulkuna salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu ka xishood badnaa dumarkii xilligaa joogay. Dumarka hore way xishoon jireen, kuwa maanta jooga xaalkooda alla asale. Dumarkii nooca ahaayee weliba aan ninba arag oo ku jirta meesha yarada xidhkii loogu talagalay, Nebi Maxamed baa ka xishood badnaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Saa daraaddeed xishoodku wuxuu ka mid yahay akhlaaqdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inuu qofku aad ugu dadaalo. Oo rasuulku waatullah sal aleh wasalam, "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shiit." Haddii aadan xishoonaynin, waxaad doontay samee. Oo dee haddaadan xishoonaynin oo xishoodba markaa uusan kaa imaanaynin, dee waxaad doontaad samaynaysa. Inaad markaa indhahaaga, afkaaga, adinkaaga, dhegahaaga, uurkaaga, meel walba, jamiica acdaa jismik, xubnaha jidhkaaga dhammaantood ay xishoodaan, oo mid walbaa waxaad ku samaynayso aad ogaato Alla raqiiba oo markaa ku ilaalinaya inuu dushaada yahay oo kula socdo. Saasaa waxay keenaysaa markaa wax fara badan aad samayn karaysay inaad ka xishooto, marka aadan ku daqanqabin amaba aad iska ilaaliso. Akhlaaqu sal alla aleh wasalam maca alkhaadim, akhlaaqdii nabigu sal alla aleh wasalam uula lahaa khaadimka, dadka u adeegaya, dadka markaa gurigiisa jooga u adeegaya ee markaa addoommada, rasuulku sal alla aleh wasalam si uu ula dhaqmi jiray. Ama adeegaba addoommada maahee, qof kale oo gurigiisa joogo saxaabadiisa qayb ka mid ah ayaa dee rasuulka u tagi jirtay oo weysada iyo wuxuu nebigu u baahan yahay u geyn jirtay. Qaabkee buu rasuulku ula dhaqmi jiray sal alla aleh wasalam? Can Anas ibni Malik radi Allahu tacaala canhu qaal: khadimtu rasuul llahi sal alla aleh wasalam 10 siniin, wallaahi maa qaala lii uffin qadun walaa qaala lii lishayin lima facalta kada wahallaa facalta kada. Rawaahu Muslim. Anas bnu Maalik waxaan ka soo hadalay, waxa uu leeyahay, qaala wuxuu yidhi: qadimtu, waxaan u adeegayey, rasuula Allahi, rasuulka alle sal alla aleh wasalam, 10 siniina, 10 sano. Nebi Maxamed sal alla aleh wasalam 10kii sane ee magaalada Maka uu joogay, qoomkaaga yowma alcaqabati, maalintii yowma alcaqaba ayaa ugu darnayd baa rasuulku tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Id curida nafsii, markii naftayda, id curidtu, aan u bandhigay, nafsii, naftayga, calaa ibni Cabdiyaaliil ibni Cabdikilaal, ninkaasoo reer Daa'if qolyihii markaa madaxweyntoodii ka mid ah ayaan u bandhigay saan markaa risaalada iyo diinta u gaadhsiiyo. Falam yajibnii, igama ajiibin, ilaa maa aradtu, waxaan doonayey. Faindalaqtu, waan baxay, waan xaal ana aniguna mahmuumun calaa wajhi, aan markaa aan isku dhex daasanayo, wejigayga markaa laga dareemayo cadhadiiyo markaa xumaanta laga dareemayo. Falam astakfi, ma aanan baraaruginoo markaa ma miiraabin, ilaa walxaal ana anigu biqarni Thacaalib, meesha Qarnu Thacaalib oo karin u dhaxaysa waxaa la yidhahdaa Makiya Madiinaha, anoo halkaa maraya ayaan baraarugay. Dayib, farafactu, waan kor yeelay, raasi, madaxayga, fa idaa ana, waabayadiyo anigiioo, bisaxaabatin, daruur ku hoos tugan, daruurtaasoo qad adlaltanii, i hadhaysay. Fa nadartu, waan fiiriyey, fa idaa fiihaa, waxaaba ku dhex sugan Jibriil calayhi salaam. Fa naadaanii, waa i dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi Jibriil: ina Allaha, alle, qad samica, waa maqlay, qowla qowmaka, hadalkii ay qoomkaagu kuu yidhaahdeen, laka, adiga, wamaa rudduu calayk, iyo say kuu soo radiyoon ay kuu diideen, alle Nebi Maxamedo waa maqlay. Waqad bacatha Allaahu ilayka, wuu diray Ilaahay adiga, malaka aljibaal, malagii buuraha ayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu soo diray. Lita'murahu, muxuu u soo diray? Inaad farto, bimaa shi'ta fiihim, wixii aad ka doonto dadkaa ku dhibay, ku saaray, ku eriyey, kaa cadhaysiiyey, wixii aad doonto inaad farto ayaa malaggaa loo soo diray. Fanaadaanii, waa dhawaaqay malakuljibaal, malagii buuraha ii dhawaaqay. Fasallama calaya, waa i salaamay. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Maxamedow. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Maxamedow. Faqaala, wuxuu yidhi: daalika, kaasi warkaan wadaa, bimaa shi'ta, waa waxaad doontid, in shi'ta.
Haddaad doonto an adbuqa inaan ku aabudho calayhim korkooda allakhbashayni, labada buurood ee hareeraha ka xiga haddaad doonayso inaan ku aabudho, la facaltu, waan samaynayaa wey, adiga amar kale. Fa qaala nabiyu sal alay waslam, rasuulku wuxuu ku yidhi: bal arjuu, waxaan rajaynayaa, an yukhrij allaahu, alla inuu ka soo bixiyo, min aslaabihim, dhabarradooda, man mid yacbud allaha, Ilaahay caabudo, waxdahu keligii, laa yushriku bihi shay-an, wax shirkiyana aan samaynin. In Ilaahay dhabarradooda ka soo saaro kuwa maantay dhibaya ayaan rajaynaya, ayaa rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sidaa daraaddeed waa dulqaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu leekaa iyo rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh heerku dulqaad ka gaadhay markuu ree Maka dhibeen oo diintii ka wadi kari waayey oo uu xagga aya Daa'if soo aaday oo ninkaa wuu yimi isagoo isla midkaa odagaas aad kala hadasho khayr ku tumaya, isagiina markaa uu ku diray dumarkii iyo carruurtii iyo makastii lagu diray oo nebiga ilaa gondihiisa dhiiguu ka yimi rasuulka la dhibay. Nebigu sal lay slam markaas kaga tegay isagoo mahmuumo murugaysan sal aleh wasalam. Halkaa markuu marayay buurta udhexaysa Daa'if iyo Maka ayaa rasuulku sal aleh wasalam waxaaba u yimi malagga buuraha. Waxaa markaa Rabbi subxaana wa tacaala malagga uu soo diray inuu isagu amar siiyo labada dadkaa dhibaya, labada buurood ee hareeraha ka xiga, akhbashayku waa jabalayn cadiimayn, labada buurooda waaweyn in lagu aabudho. Rasuulku sal aleh wasalam ma fiirinin isaga waxa soo gaadhaya, dhiiggan ka daaya, dhibaatadana haysata, waxaan ma eegin, laakiinse cidhib dambeedkooda dambe baa rasuulku fiiriyey sal aleh wasalam. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwaa maanta anigay dhibaya in Ilaahay lafdhabartooda dambe uu ka soo saaro dad Rabbi subxaana wa tacaala keligii caabuda baa rasuulku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Raxmatuhu, naxariista nabigu sal lay slam uu naxariisanayay, bil ummi, hooyada. Dee xilligii nabiga sal alay wasalam dumarku masaajidkay ku tukan jireenoo rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh bal si ugu naxariisan jiray aan aragno. Can Anas bni Maalik radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal aleh wasalam, Anas baa wuxuu leeyahay, Allah karaa noqdee, nebigu wuxuu yidhi, naxariista nabigeli korkiisa ahaatee, innii anigu la adkhulu, waxaan galaa, asalaata, salaada, uriidu, anoo doonaya, idaalataha, salaada inaan dheereeyo, fa asmacu, waxaan maqlaa, bukaa'a sabiyi, ilmo yar oohintii, fa ukhafifa, waan takfiifiyaa salaadii, min shiddati wajdi ummihi bihi, hooyadii ilmaha yar waxay ka helayso oo murugaa oo salaada khushuucdeediioo qalbigeeda ka tegaysa, markiiba murugadani murugoonayso, salaaday markiiba dhibsanayso, ay soranayso ilmahagiiba hooye salaada maa la gaabiyo. Hooyada qalbigeeda anoo ilaalinaya salaadda markaan gelayo waxaan isleeyahay salaada ragcadda dheeree. Kadibna markaan salaadii galaba oohintaa ilmaha markaan maqlo baan danniyaa in hooyadii ay ila tukanayso, kadibna qalbiga maamada tukanaysa anoo ilaalinaya baan salaada soo gaabiyaa baa rasuulku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Akhlaaqda wanaagsan ee nabiga caleyh salaatu wasalaam. Xusnu lkhuluqi fi lislaam. Inta dambe wuxuu tilmaamayaa islaamka dhexdiisa akhlaaqda wanaagsani mansilada ay leedahay bal intay leeg tahay. Halkaa waa tusaalayaal akhlaaqdii khaadimka, tii caruurta, tii xaasaska, tii dumarka, waxyaala fara badan buu inoo soo tusaaleeyey. Halkana akhlaaqda wanaagsan islaamka dhexdiisa qofku muxuu helayaa hadduu akhlaaq wanaagsanaado, akhlaaq wacan akhlaaq ka yeesho, muxuu helayaa? Wax fara badan buu inoo tusaalaynayaa oo markaa akhlaaqda wanaagsan ka mida. Wa bacda hadihi alwaqafaat, waqafaadka iyo markaa fadhiyada kadib, aljamiilati, quruxda badan, maca suwarin min akhlaaqi nabiyi sal alla aleh wasalam, ka mida muuqaallo akhlaaqdii nebiga ka mid ah, nubayinu, waxaynu caddaynaynaa, jaaniban, jaanib ama dhinac kale oo min makaanati, ka mida booska, xusnu lkhuluqi fi lislaam, akhlaaqda wanaagsan iyo islaamka dhexdiisa waxay ku leedahay weyn. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacaala canhuma ana rasuula llahi sal alla aleh wasalama qaal, Jaabir bni Cabdillaahi baa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi sal alla aleh wasalam: ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqan. Ina min axabikum, dad waxaa igu dhow, ilaya aniga, Dad waxaan ugu jeclahay, inna min axabikum, dad waxaan ugu jeclahay, ilaya, xaggayga haddaan rasuulka ahay, wa aqrabukum, ugu dhow, minii aniga, majlisan, boosaana waxa igu dhow, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, axaasinukum akhlaaqan, kuwa idinku akhlaaq wanaagsan baa rasuulku tilmaamay sal alla aleh wasalam. Saas daraaddeed akhlaaqda wanaagsan waxaa sharaf iyo faan ugu filan in rasuulku sal alla aleh wasalam dadka akhlaaqda wanaagsan uu jecel yahay. Marka labaadna, maalinta qiyaame dadka dadka ugu dhow inay rasuulka yihiin dadka akhlaaqda wanaagsan calayhi salaatu wasalaam. Wa ina abqadakum ilaya, dad waxaan ugu cadha badnahay, wa abcadakum minii majlisan, makaanu fadhi iyo markaa boosta waxaa iigu fog dadka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, atharthaaruuna. Tharthaarada waxaa la dhahaa tharthaaruunta dadka hadalka badan. Waxaa weeyaan wuxuu ku macnaynayaa atharthaar waa kathiiru lkalaam, qofka hadalka badan oo hadalkiisa faraha badan baa markaa wuxuu gaadhsiinayaa waxa la yidhahda inuu baadil ku hadlaba, ama waxaanu hubin ama waxaanu markaa ogeyn inuu sheego buu markaa ku diriya. Thartharadana waxaa la yidhahdaa kathratu lkalaami wa tardiidu, hadalka faraha badan iyo hadalkiin la soo celceliyo. Saas daraaddeed dadka hadalka badan. Waalmutashadiquun, mutashadiq huwa almutadaawilu cala annaasi bikalaami, waa qofka dadka isku dheereeya markuu hadlayo oo hadalkiisa unbuu rabaa inuu socdo oo la qaato oon wax kale hadal kale meesha aanu ka soconin ayuu doonayaa. Kuwaasaan markaa necbahay. Waalmutafayhaquun, iyo markaa mutafayhaq. Mutafayhaq waa almutakabir bikalaami, qofka iskibrinaya. Aslu waxaa la dhahaa min alfaqi baa laga keenay, wa huwa almutakabiru bikalaami. Shidqigiisiisa waxaa la dhahaa qowlalada, labadaa qowlal baa waxaa la dhahaa shidqiga. Saa daraaddeed qofkani af muggii buu hadlaya, wuxuu isleeyahay waxaad iska dhigtaa aftahan ama waxa la yidhahaa maxay, wuxuu iska doondoonaya, iska baadhbaadhaya fasaaxad iyo hadal fara badan iyo inuu dadka soo jiito. Saa daraaddeed marka waxay gaadhsiinaysaa buu nabigu tilmaamayaa inuu kibir ku dhaco. Qolyaha noocaas oo markaa waxaa saas samaynaya baan dadka ugu necbahay. Qaaluu, saxaabadu waxay dhaheen: yaa rasuul, rasuulka allow, qad calimnaa, waanu garanay, altharthaaruuna, kuwa hadalka badan, waalmutashadiquuna, kuwan markaa af muggi u hadlo markaa hadalka iska doondoonee, fama almutafayhaquun, mutafayhaqiintu maxay yihiin? Qaala, rasuulku wuxuu ku yidhi: almutakabbiruuna, waa kuwa iskibriya. Hadalkiisa tiisa unbuu rabaa inuu meel marto, tiisa unbuu rabaa in la qaato. Aaraada dadka kale iyo hadallada dadka kale iyo waxaasoo dhan waxbaba lama aha. Dadkaana nebigu waa necab yahay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Tirmidi baa soo saaray, Sheekh Albani Ibnu Xibbaan siduu tilmaamayo xadiis saxiix ayuu ku tilmaamaya. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: samictu rasuul lahi sal alla aleh wasalam, nebigan waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: ina almu'mina, qofka muuminkaahi, la yudriku, wuu ku haleelayaa, wuu ku gaadhayaa, bixusni khuluqihi, akhlaaqdiisa wanaagsan, darajata saa'imi, qofka soomka badan darajadiisa, alqaa'imi, taagnida badan. Ibnu Xibbaan baa soo saaray, Sheekh Albani xadiis saxiixa ayuu ku tilmaamaya. Qofka akhlaaqda wanaagsan ee akhlaaqdii nebiga ka akhlaaq dhiganaya sal alla aleh wasalam, akhlaaqdiisa wuxuu ku haleeli doonaa ama wuxuu ku gaadhi doonaa dadka soonka badan, soonkaas sunnaha ah ee ama maalinta wuxuu soomaa isbuuc walba Isniinta iyo Khamiista, ama wuxuu soomaa ayaamulbiidka. Soonkaa faraha badan dadka sooma oo rasuulku yiri sal alla aleh wasalam, qofkii maalin Ilaahay daraaddii u sooma, 70 dayrood in loo socdo baa naarta laga fogeeyaa wejigiisa, baa nabigu tilmaamay sal alay wasalam. Qofkaas soonka badan, habeenkiina taagni badan oo camalka qaaliga ee salaatuleylka tukanaya, waxa lagu gaadhayo ama lagu haleelayo waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan, sida nabigu tilmaamaya sal aleh wasalam. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: su'ila, waa la weydiiyey, rasuullah, rasuulka alla sal aleh wasalam, can akthari maa, maxaa ugu badanoo, yudkhilu, geliya, annaasa, dadka, aljannata, jannada. Nebiga saxaabadu su'aal ba weydiiyeenoo waxay ku dhaheen: rasuulka Ilaahayow, maxaa ugu fara badanoo dadka janno geliya? Faqaala, nebigu wuxuu yidhi sal alla aleh wasalam: taqwallaahi, alla ka baqiyo, wa xusnulkhuluqi, akhlaaq wanaagsan. Dadka waxa u fara badan oo janno geliya oo maalinta qiyaame inaad janno gasho sabab u noqonaya Waa laba qodob baa Rasuulku tilmaamay sal aleh wasalam. Alla ka baq, qalbigaaga inay ku jirto Rabbi subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay ka cabsato. Alla kabaquna wuxuu ku soo arooraa ama iskugu imaanayaa wixii Rabbi subxaana wa tacaala ku farana in lagaa helo, wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu kaa reebana in lagaa waayo. Saa daraaddeed inaad Alle ka cabsato adduunka intaad joogto waa qodobka koowaad ee dadka janno geliya. Qodobka labaad, akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqdii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad ka akhlaaq yeelato oo Rasuulka sal aleh wasalam akhlaaqdiisa ku dayato waa qodobka labaad ee jannada lagu galo. Wasuula waxaa kaloo nabiga la weydiiyey can akthari maa yudkhilu naasa naar, waxa u fara badan ee dadka naarta geliya. Haddii dadka ugu badan tahay oo janno ay gelayso Alla kabaqiya akhlaaq wanaagsan, maxaa u fara badan oo dadka naarta geliya? Fa qaala rasuulku wuxu uhi sal aleh wasalam: alfama, afka, iyo walfarja, farjiga ama xubinka taranka. Labadaasaa ugu badan oo dadka naarta geliya. Waa xadiis saxiixa, Tirmidi siduu tilmaamayo, Sheekh Albani uu Ibnu Xibbaan ku saxiixinayo, xadiis saxiixa weeye. Dadka markaa waxaa u fara badan oo naar gelinaya waa alfam. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa waa carabka, oo carabka markaa wax fara badan laga sheego ama wax fara badan markaa lagaga hadlo markaa xaqa ka baxsan ayaa dadka naar gelinaya. Waxa labaadna waa xubinka taranka, oo Rasuulku wuxuu u ballanqaaday qofkii labadaa ilaaliya, xubinka taranka iyo carabka, man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna. Qofkii damaano qaada xubinka carabka la yidhaahdo inuu ilaalinayo, xubinka tarankana uu ilaalinayo xumaan, qaawanaan iyo zino iyo wixii la halmala uu ka ilaalinayo, qofkii labadaa damaano qaada jannaan u damaano qaadaya baa nabigu sal lay slam. Saa daraaddeed labadaana naar baa lagu galaa, labadaana jannaa lagu galaa. Can Abi Dardaa radi Allahu tacaala canhu qaal: samictu nabiya sal alla aleh wasalam, nabigan waxaan maqlay, qaala, isagoo nabigu leh: maa shayun ahqala fi lmiisaani almu'mini yowma alqiyaamati min xusni alkhuluq, wa ina Allaha tacaala la yubqidu alfaaxisha albadii. Maa shayun, shay ma jiro, ahqala, ka culaysin badan, filmiisaani, miisaanka, almu'mini, qofka mu'minka uga culaysin badan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, min xusni lkhuluqi, akhlaaqda wanaagsan. Miisaanka maalinta qiyaame marka miisaankaaga acmaashaada laguu saarayo, waxa ugu badan ee miisaankaagu inuu cuslaado khayrka keenaya waxa la yidhaahdo akhlaaqda wanaagsan weeyaan. Fa ina Allaha, Ilaahay tacaala sarreeye, yubqidu, wuxuu neceb yahay, la yubqidu, waa neceb yahay, alfaaxish albadii, qofka afka xun. Badigu marka waa qofka afxumada iska doondoona, qofka markaa afka xuno aadka afxumada heerka ka gaadhay, oo fuxshiguna waa hadalka xun. Qofka waxaa noocaasa ku hadlaya Rabbi subxaana wa tacaala kaana waa necab yahay baa nabigu tilmaamay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Tirmidi baa soo saaray, Sheekh Albani wuxuu leeyahy waa xadiis xasanun saxiix wa saxaahu Alalbani. Can Abi Darin, Abi Dar Alghifaari radi Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ittaqi allaaha xayumaa kunta, ittaqi illaaha, laka baq, xayumaa kunta, meel walbaad joogto. Wa atbic, raaci, asayi'ata, xumaha kaa dhacayana, alxasanata, wanaag, tamxuhaa, way taatirasaa. Wa khaaliqi naasa, dadkana kula dhaqan, bixusni lkhuluqi, akhlaaq wanaagsan. Tirmidi baa soo saaray, Sheekh Albani xadiis xasan ayuu ka dhigayaa. Rasuulku sal alay wasalam xadiiska wuxuu tilmaamay saddex qodob. Qodobka koowaad, meel walbaad joogto, haddaad keligaa tahay, haddaad bulsho la joogto, haddaad cid gaara la joogto, xilli walba Rabbi subxaana wa tacaala ka baq. Qodobka labaad, xumaa kaa dhacayee, marka xuma kaa dhaco ama dembi uu kaa dhaco, markiiba wanaag ka dabagee, way taatirasaa. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, way taatirasaa. Oo Rasuulku sal lay slam waatuu tilmaamayey: kullu ibni aadama khadaa wa khayru lkhadaa'iina atawaabuun. Reer bani aadanoo dhan waa gef badane, waxaana ugu khayr badan kuwa toobadkeenka badan. Adiga laguma laha ha dembaabin, aabbaheen Nebi Aadan baa dembaabay, dembiguna wuu kaa dhici, laakiinse dembigii markuu kaa dhaco ha ku sii madaxadaygine, markiiba toobadkeen.
Oo markiiba toobadkeenka ku dadaal, xumihii waa la taatirayaayo markaa waa lagaa taatiri. Wa khaaliqi nnaas, dadkana waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin xasanin, akhlaaq wanaagsan ummaddana kula dhaqan. Ma rabtid been laguu sheego, dadka beena u sheegin. In lagu caaya ma rabtid, dadka ha caayin. In lagu xanta ma rabtid, dadka ha xamanin. In xoolaaga la cuno ma rabtid, dadka xoolooda ha cunin. Akhlaaqda wanaagsan oo dhan dadka markaa kula dhaqan. Can Abi Umaamata Albaahiliyi Suday bni Cujlaan radi Allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ana zaciimun ey daaminun, waxaan daamin u ahay iyo markaa zaciim, bibeytin, guri, fii rabadi aljanna, jannada hareerteeda ku yaalla, liman taraka almiraa'a, qofka dooda ka taga iyo muranka, wa in kaana muxiqan, xaqba ha ku taagnaadiye, xaqiisii dood daraaddii qofka uga taga, guriga jannada hareerteeda ku yaalla baan damiin uga ahay baa nabigu yidhi sal alla aleh wasalam. Wa bibeytin wa zaciimun, waxaan kaloo daamin ka ahay bibeytin, guri, fii wasadi aljanna, jannada bartankeeda ku yaalla, liman taraka alkadiba, qofka beenta ka taga, wa in kaana maasixan, haba kaftamaye. Qofkii been ka carara, been keliya iska daaya nebigu ma oranin sal aleh wasalam, laakiinse wuxuu ku daray haba kaftamaya, dhab iyo dheel, dheeldheel iyo dhab, midna midaan beenu sheegaynin. Qofkii sidaa yeeloo beenta ka cararana, gurigaa jannada bartankeeda ku yaalla baan damiin iyo kafiil uga ahay inuu degi doonaa nabigu yuri sal alla aleh wasalam. Wa zaciimun, waxaan kaloo markaa damiin iyo kaafiil u ahay bibeytin, guri, fii acla aljanna, jannada korkeeda ku yaalla. Labadii hore, labadii gurihii hore, haddii midna jannada hareerteeda ku yaallay oo dad loogu yeedhay, midna jannada bartankeeda ku yaallay oo dad la siiyey, gurigani jannadaba waa ka sarreeyaa. Jannada korkeeda guri ku yaalla baan damiin uga ahay ayo liman xasana khuluqu, qofkii akhlaaqdiisu ay wacnaatay. Abi Daawuud baa soo saaray, Imaamu Nawawi siduu tilmaamayo lafdiga waxaa iskale waxaa la yidhahdo maxay Abi Daawuud, wuxuu ku tilmaamaya Albani xadiis xasan likhayrihiya, culimmada qaarna ay tilmaamayaan xadiis xasan inuu yahay. Macna zaciim bimacnaa daamin baa laga wadaa. Macnaa rabaduljanna, rabad oo la dhaho baaraad iyo daadkaba la kordhigo, maa xawlaha, jannada hareeraheeda weeyaan, khaarijan, ka baxsan, canha iyada. Tashbiihan waxaa lagu masalayaa bilabniya, dhismayaal, allatii kuwaasoo takuunu ahaanaya xawla almadiina, hareeraha magaalada ama dhismayaasha hareerahooda, iyo wa taxta alqilaac, taagaga dhaadheer ee quruxda badan hoostooda ka dhisan, kuwaasaa loo jeedaa. Wa macna almiraa aljadal, waa dooda. Saddexdan guri ee rasuulku sal aleh wasalam uu damaano qaaday, saddex qoloo bulshada ka mid ah baa nebigu sal aleh wasalam u damaano qaaday saddex guri. Wixii rasuulku damaano qaadana waa la helayaayo, waa la hubaa. Alladii laa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Guriga jannada hareerteeda ku yaalla waxaa iska leh ciddii doodda iyo muranka iyo qarjajacda ka tagtaa. Siaa nebigu ma oranin ciddii dooda ka tagta keliya, wuxuu ku dambaysiiyey wain kaana muxiqan, xaq buu hawlahaaday. Wuxuu xaqa u lahaa dood hadday ka galaan wuu iskaga tegayaa, wuu dhaafi, wuu ka tegaya isagoo dood iyo hadalladaa faraha badan ka cararaya ayuu daynaya. Waxaa la yidhaahdo guriga jannada bartankeeda ku yaallana waa qofkii beenta ka cararay, haba kaftamaye. Qof aan dhab iyo dheelminta beenu sheegayn, beenawaas khayr ma qabee, jannadana markaa ma gelayee. Waxaa markaa loo damaano qaaday kaana gurigaa qofka runta taagnaada inuu markaa beenta hadduu ka cararo uu jannada Rabbi subxaana wa tacaala gurigaa bartamaheeda helayo. Guriga saddexaad ee ugu qiimaha badan uguna sarreeya guryaha oo jannada dusheeda nabigu ku tilmaamay waa cidda akhlaaq wacan oo akhlaaqdii nebiga sal aleh wasalam ka akhlaaq dhiganas. Can Nawaas ibni Samcaan Alansaari radi allahu tacaala canhu qaal: sa'altu rasuul lahi sal aleh wasalam can ilbiri walithm. Nawaas ibnu Samcaan Alansaari ayaa waxuu leeyahay, rasuulkan waxaan weydiiyey can ilbiri, wanaagga, iyo walithmi, xumaanta, maxay kala yihiin? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alla aleh wasalam: albiru, wanaaggu, xusnu lkhuluqi, waa akhlaaqda wanaagsan.
Walismu, dembiguna, maa xaaka, wixii ku soo noqnoqda ama xoqo weeyaan, fii sadrika, laabtaada, oo wakarihta, aad nacdo, an yadalica, inay kugu arkaan, calayhi, korkiisa, annaas, dadku. Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Xadiiskana rasuulku wuxuu tilmaamaya sal aleh wasalam, birigu waa waxa qalbiguu ku degan yahay. Akhlaaqda wanaagsan, markaad dee wax wanaagsan samaynaysid, la dhuuman maysidoo qalbigaagu waa degan yahay. Markaad runta sheegayso, tusaalahaan haddeer, oo run aad ku warramaysid, hareeraha iska fiirfiirin maysid, ismaliidaan baa lagu qabsadaa, waayo waxaad sheegaysaa dhaba. Laakiinse haddaad been ku warramayso, dee waad marba dhinacba fiirinaysaa, yarma midku ogaa inay been waxaani tahay ku arkaayo, qalbigaagu ma fadhiyo, welwel baa kugu jira. Saa daraaddeed wixii qalbiguu ku dego waa wanaag iyo akhlaaq wacan. Wixii qalbiguu diido oo qalbiguu ka boodboodo oo qalbigaagu marka aanu fadhiin markaad ku warramayso ama markaad samaynayso ficil haddii loo samaynayana, marba dhinacaad iska eegaysaayo, armaa lagu arkaayo, armaa hebel kuu fiirsadaayo, armaa lagu arkaayo, sibaadan u fadhiin. Hadday hadal tahayna, marra hoos baa u dhigi, marra dhinacyada iska egeegi. Waxa noocaasa waa dembi baa nabigu tilmaamayaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Intaas, walaalayaal, waxay ka mid tahay akhlaaqdii weynayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maantoo xilli aakhiru zamaan aynu nool lahayna la doonayo in lagu dadaalo akhlaaqda wanaagsan. Runtu waa akhlaaqdii wanaagsanayd, dadkoo la cafiya waa akhlaaqda wanaagsan, ammaanadu waa akhlaaqda wanaagsan, waxbixintu waa akhlaaqda wanaagsan, cafinta iyo dhaafitaanku waa akhlaaqda wanaagsan, laabfayoomaanta iyo dadkaan qalbiga wax loogu qabanin waa akhlaaqda wanaagsan. Waxyaalaha fara badan oo akhlaaqda wanaagsan ka mid ah oo rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh akhlaaqdiisa ka mid ah inaynu ku dadaallo ayaynu insha Allahu tacaala jaanibka uga jeednaa. Wa khitaaman, nasal Allaha tacaala an yajcalana min ahli lcamali bifadaa'ili hadihi alaxaadiid walaa yajcalha xujatan calayna. Guntiga gabagabada, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kuwii ku camalfala akhlaaqda iyo xadiista Allah inagu daro, kuwa xadiistani ku doodo maalinta qiyaamo oo xadiista intay maqlaan ku camalfali waayna Ilaahay inagama dhigo. Allahuma ahdina liaxsan alakhlaaqi, laa yahdi liaxsaniha ilaa anta, wasrif cana sayi'a alakhlaaq, laa yasrifu canha sayi'aha ilaa anta, walaa tajcal fi quluubina qila liladiina aamanuu ya rab alcaalamiin. Wsala allah wslama cala nabiyina Muxamedin waakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Wuu ka agdhowaa oo waan u adeegaya, wax fara badan oo ka mid ah ayaa uu leeyahay. Wallaahi Allaan ku dhaartaye, maa qaala, ma odhanin, lii aniga, uffin uf. Waa kelmadda qofku wuxuu diidan yahay kelmad lagu cabirato ugu yar laba xaraf bay ka kooban tahay. Wax ka sii yar oo cid lagu maago hadduu garanayo wuu sheegi lahaa. Waa kelmadda Rabbi isticmaalay waalidka samafalkiisa markuu ka hadlayey. Saa daraaddeed baa wuxuu leeyahay, weligii uma odhanin uffin uf qadun weligii. Walaa qaala lii, ima odhanin, lishayin shay, lima facalta kada, maxaad taa u samaysay, wahallaa facalta kada, maxaad taa u samayn weyday. Waxaan sameeyey weligii ima odhanin Anasow maxaad saa u yeeshay, waad khaldantay, waxaasaad samaysay, weligii ima odhanin. Waxaan samayn waayey oon ka gaabiyey waa u tegi doonnaa, iyadoo rasuulku dan iyo xaajo uu u diray oo hadhowna uu yimi isagaan wixiiba qabanin wuxuu nebigu sameeyey sal aleh wasalam. Saas daraaddeed waxaan sameeyena ima odhanin maxaa u samaysay, waxaan samayn waayeyna ima odhanin maxaad u samayn weyday. Akhlaaqda weyn ee rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh dadka yaryar ee markaa ku hoos nool ee dhallinyarada iyo markaa kula nool yahay ayay tilmaamaysa. Akhlaaquhu sal alla aleh wasalam maca alatfaal, akhlaaqdii nebigu sal alla aleh wasalam uu la lahaa carruurta. Carruurtu waa dadka da'da yaryar oo u baahan in loo naxariisto. In fara badan nebiguu tilmaamayay qofka iyaga yarkaan u naxariisanin, man lam yarxam sagiirana wayaxtarim kabiirana falaysa mina, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka iyaga weyn ee shaybkaa qofkaan weynaynin, ka yarna aan u naxariisanin, waddadayadii ma hayo baa rasuulku tilmaamay sal aleh wasalam. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: qadima naasun, dad baa soo galay, min al acraabi, reebaadiye ka mid ah, calaa rasuulillahi sal alla aleh wasalam, rasuulka alle u soo galeen. Fa qaaluu, waxay dhaheen: Atuqabbiluuna, miyaad dhunkataan, sibyaanakum, carruurtiinna? Faqaaluu, waxay dhaheen, lagu yidhi, nacam, haa. Faqaaluu, waxay dhaheen, waa reebaadiyihiiye, lakunnaa, annagu wallaahi Allaanu ku dhaaranee, maa nuqabil, ma dhukanno annagu carruurtayada. Faqaala rasuululaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi: aw amliku, maxaan idiin hanan karaa, in kaana Allaahu, hadduu Alle yahay, nasaca, mid siibay, minkum, idinka, arraxma, naxariistii. Haddii Rabbi subxaana wa tacaala naxariistii idinka qaaday, maxaan idiin qaban karaa? Wa qaala Ibnu Numayrin, oo ruwaadda xadiis ka mid ah, wuxuu leeyahay: min qalbika arraxma, maxaan kuu qaban karaa haddii qalbigaaga Rabbi subxaana wa tacaala naxariista uu ka qaaday? Muslimaas uu soo saaray, waa xadiis saxiixa. Riwaayad kale waxay tilmaantaa rasuulku sal aleh wasalam Xuseyn ibnu Cali bn Abi Daalib ayuu dhunkaday. Nin reer baadiyaha oo meesha joogay ayaa wuxuu ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, anigu 10 wiil baan dhalayoo weligay mid ka mida ma dhunkanin. Nebigu sal aleh wasalam markaasu wuxuu ku yidhi: maxaan kuu samayn karaa haddii Ilaahay naxariistii qalbigaaga uu ka fayday? Qaala Anas, Anas bin Maalik wuxuu leeyahay: kaana rasuululahi, rasuulka Alle wuxuu aha sal alla aleh wasalam, axsana annaasi, dadka u wanaagsan, khuluqan, akhlaaq xaggeed. Fa arsalanii, wuu ii diray, yowman, maalin, lixaajatin, danba uu ii diray. Maalin maalmaha ka mid ah baa nebigu ii yeedhay sal alla aleh wasalam. Dabeetana wuxuu igu yidhi: Anasow, orodoo waxaya waxaa qabo. Fa qultu, waxaan ku idhi: wallaahi Allaan ku dhaartaye, laa adhabu, ma tegayo, qaban maayo. Wuxuu qabaa isku hallayn ah in nebigu sal alla aleh wasalam aanu ku xanaaqaynin, aanu maagaynin, isaga caddaynayo. Waxau leeyahay: wa fii nafsii, naftaydana waxaa ku sugan, an adhaba limaa amaranii bihi nabiyullaahi sal alla aleh wasalam, inaan aado nebigu wuxuu ii diray ayaan doonayaa. Laakiinse rasuulka sal aleh wasalam kaftan iyo ciyaara rasuulka la ciyaarayo ayaan waxaan ugu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ma qabanayo. Waa i dirayoo markaa waan tegey. Muxuu sameeyey? Fa kharajtu, waan baxay, xataa amura, ilaa aan soo maray, calaa sibyaanin, carruur, walxaal carruurtaasi hum iyagoo yalcabuuna, ku ciyaaraya, fi suuqi, suuq. Markii rasuulku i soo diray oo igu yidhi: Anasow, oradoo dantaa iyo alaabtaas soo qabo, halkaa aad, waan soo tegey. Kadibna waxaan soo maray carruur yaryaroo wadda ku ciyaarasoo carruurtii baanba iskala ciyaarayba. Dee wiil yar baan ahay anigu, kadibna iyagii baan iskala ciyaaray. Maxaa dhacay? Fa idaa mufaaja'atun, waxaa igu soo kadiyey rasuulullah, rasuulka Alloo, qad qabada biqafaaya, iqabtay jeegada. Rasuulka Ilaahay baaba dhabarkayga dambe taagan, min waraa'i, xagga dambe rasuulku iga taagan yahayoo dib baan waan dareemay. Qaala, wuxuu yidhi: fa nadartu, waan fiiriyey rasuulka, Anas baa leh, ilayhi, nebiga, walxaal huwa, nebiguna, yadxaku, uu qoslayo. Saasaan u fiiriyey rasuulka sal aleh wasalam, mise rasuulku meel buu ii diray, meeshuu ii diray ma aadin, dantaydii baan iska qabsaday, carruur baan la ciyaarayaa. Markaan fiiriyeyba rasuulku waa qoslaya sal aleh wasalam. Fa qaala, wuxuu nebigu igu yidhi: yaa Unays, war Unaysow. Waa tasqiiru Anas, Anasoo la yareeyey weeyaanoo wuxuu u jeedaa lishafaqati waraxma, wuxuu dareensiinayaa naxariis iyo wanaag iyo markaa koolkoolin baa rasuulku dareensiinayaa. War Anas yarow bay ka dhigan tahay. Idhab, tag, xaysu amartuk, meeshaan ku faray ma tagtayoo ma aaday? Qaala, waxaan ku idhi, qultu, qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku idhi: nacam, haa, ana anigu adhabu, waan tegayaa, yaa rasuula, rasuulka Allow. Oo markuu leeyahay waan tegayaa, wuxuu ka wadaa waxau ku binaa'an calaa annahu sharaca fi dihaabi wa sayukmilu, inuu tegayuu hubaayo. Wuxuu leeyahay waana gudagalayoo dee waan tegayoo wax ka mida markaa meeshii waan aaday, inta kalena waan dhammaystirayaa. Saas daraaddeed baa rasuulku sal aleh wasalam waxa uu tilmaamayaa inuu markaa nebigu sal aleh wasalam naxariis iyo shafaqo iyo waxaa la yidhaha maxay uu markiiba rasuulku ka dareemay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Idan markaa qofkii inuu qof naxariista noqdo oo naxariistu dee dadka yaryar.
Dadka waaweyn, dadka qaybahooda kala duwan oo dhan inaad markaa naxariis u muujiso waa qodob markaa lagaa doonayo. Saa daraaddeed baanas wuxuu leeyahay, markaan wixii lay diray qaban waayey oo meeshii aadi waayey ee nebigu u yimid sal aleh wasalam, ima canaananin: "War maxaad meeshii u tagi weyday? Waad khaldantay, waxay waxaasaa samaysay, carruur baa iskala ciyaarastay," ima odhanine. Markaan saa u fiiriyeyba, rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh waa dhoolla caddeeye, waa qoslayaa, isagoo dareensiinaya naxariista. Juudu nabiyi sal alla aleh wasalam wasakhaa'uhu, waxbixintii nebiga iyo deeqsinimadii rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacaala canhu qaal: maa su'ila rasuulu llahi sal alla aleh wasalam shay-an qadun faqaala laa. Jaabir bni Cabdillaahi baa wuxuu leeyahay, maa su'ila, lama weydiinin, rasuulullaahi, rasuulka alla sal allahu aleh wasalam, shay-an, shay lama weydiinin, qadun, weligii, faqaala, markaa ma odhanin, laa, maya. Nebigu sal alla aleh wasalam deeqsinimo iyo waxbixin iyo karamka meeshuu ka gaadhay, weligii intii wax la weydiiyey ma odhanin maya, waxba ma hayee, ku siin maayee, orodoo iska tagoo. Markaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh lama sheegin buu leeyahy. Wa can Muusa can Anas bni abiihi can Anasin can abiihi qaala: maa su'ila rasuulu llahi sal aleh wasalam cala alislaami shay-an ilaa acdaah. Maa su'ila, lama weydiinin, rasuulullahi, rasuulka alla sal aleh wasalam, cala alislaami, islaamnimo gudaheeda laguma weydiinin, shay-an, shay, ilaa haddii la weydiiyey, acdaahu, nebigu wixii la weydiiyo waa bixin jiray sal alla aleh wasalam. Qaala, wuxuu yidhi, fa jaa'ahu rajulun, nin baa u yimi, fa acdaahu, wuxuu siiyey, hanaman, adhi, bayna jamalayn, laba buurood dhexdood daaqaya, laba gollood dhexdood adhi laba buurood dhexdood daaqaya, farabadnaan intaa buuxiyey intuu ka gaadhay oo dhowr boqolah baa rasuulku siiyey sal aleh wasalam. Farajaca, ninkii waa laabtay, waa ninkii reebaadiyaha, ilaa qowmihi, dadkiisiibuu u laabtay. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, dadkayow ama reerkaygiyow, aslimuu, soo islaama, fa inna Muxamadan, nebi Maxamed sal aleh wasalam, yucdii, waa bixinayaa, cadaa'an, wax bixin, laa yakhsha, aan ka baqaynin, alfaaqata ay ilfaqra, faqri iyo markaa caydhba qof aan ka baqaynin sidii buu wax u bixinayaa. Soo islaama, diinta soo wada gala. Saa daraaddeed inuu qofku waxbixinta ku dadaalo oo haddaadan macal wax fara badan haynin, waxa yaraad hayso wuxuunaad ka bixiso. Waatuu rasuulku tilmaamayay sal aleh wasalam, waa walba markuu baryo subaxii laba malag baa soo dega, mid ka midana wuu duceeyaa qofkii wax bixinaya, mid ka midna wuu habaaraa qofka markaa aan wax bixinaynin. Inuu markaa qofku waxbixinta aad ugu dadaalo, waana deeqsinimadii nebiga sal aleh wasalam ayay kutusasaayo. Rasuulku sal aleh wasalam weligii wax la weydiiyey ma oranin ma hayo. Ninkaa dhanna dee wax yaroo adhiga wax yaroo ka mida waa siin karay, laakiinse laba buuloo dhexdoo adhi daaqaya ayaa rasuulku ku wareejiyey sal alay slam. Isna wakaa markiiba tegay oo reerkoodii u bishaaranaya, diinta soo gala. Ninkana wuxuu wax u bixinayaa sidii qof aan faqriba ka baqaynin. Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Wa qaala Safwaan ibnu Umayata bacda an acdaahu rasuulu llahi sal alla aleh wasalam 300 min alghanam min annacami bacda ghaswati Xunayn: wallaahi laqad acdaanii rasuulu llahi sal alla aleh wasalama maa acdaanii, wa inahu la abqadu nnaasi ilay, famaa barixa yucdiyanii xataa inahu la axabu nnaasi ilay. Safwaan ibnu Umaya wuxuu ka mid yahay dadkii rasuulka sal aleh wasalam ka cararay ee caamulfatxi, kadibna markii dambe intuu soo islaamay islaamnimadiisii hagaajiyey, oo Cumayr ibnu Wahb Aljumaxi ay saaxiib ahaayeen xilligii jaahiliyada. Ninkaa markaa u yimi oo ninkaas rasuulka sal aleh wasalam uu kala hadlay, oo markaa kadibna rasuulka u yimi sal allahu alay wasalam. Waxa uu leeyahay, rasuulku wuxuu i siiyey 300 wax ku dhow oo adhiya bacda qaswati Xunayn, Xunayn markii laga soo laabtay. Wallaahi, markaa isagii baa hadlaya, wuxuu leeyahay, allaan ku dhaartay, laqad acdaanii, waa i siiyey rasuululahi sal aleh wasalam, maa acdaanii, wixii siiyey buu nebigu siiyey sal aleh wasalam. Wa innahu, nebigu, la abqadu nnaasi ilaya, dadka kaan ugu necbayba rasuulku ah sal aleh wasalam. Markii hore.
Nin gaalan ahaa, nebigana markaa wuu dhibi jiray. Wuxuu markaa ahaa, buu leeyahay, dadka nebigaa laygu necbaa oo nebigaan dadka ugu necbaa. Famaa barixa, rasuulku kama suulin, yucdiyanii, inuu wax isiinayo, xataa innahu la axabu nnaasi ilaya, ilaa rasuulkii uu noqday dadka kaan ugu jecelahay. De markaa waxbixintii rasuulku uu bixinayey ayuu ku soo islaamay, diintii ku soo galay. Ninkii dadka ugu nicmaa oo shalay cadowgiisa ahaa oo gaal ahaa uu noqday qofka dadka markaa ugu jecel uu ka mid noqday weeyaan. Sixatu sabrihi wa kathratu ixtimaalih, sabirkii nebiga sal alla aleh wasalam iyo weynaanta ay weyn tahay dulqaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu caleyh wasalam annaha qaalat, Caaisha waxay leedahay, xaasaskii nebiga ka mid ah, maa khuyira rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam bayna amrayn ilaa akhada aysarahumaa maa lam yakun isman. Maa khuyira, lama doorgelin, rasuululahi, rasuulka alle sal alla aleyh wasalam, bayna amrayni, lama amar, laba qodob nebiga lama dooransiinin oo markaa ilaa akhada, wuxuu qaadanayay, aysarahumaa, kooda fudud, maa lam yakun isman, intaanu dembi ahayn. Rasuulka sal alla aleyh wasalam laba qodob haddii la doorgeliyo oo kala dooro lagu dhaho, nebigu wuxuu dooranayay ka fudud haddaanu kaasi dembi ahayn. Fa in kaana isman, hadduu dembi yahay, kaana, rasuulku wuxuu ahaa, abcada annaasi minhu, dadka ka ugu fog. Haba fududaadee, hadduu dembi yahay dadka nebigu waa ugu fogaa sal alla aleyh wasalam. Wama ntaqama rasuululaahi sal alla aleyh wasalam, nebigu weligii ma argoosanin, ilaa an tuntahaka, in lagu xadgudbo mooyaane, xurmatallaahi, maxaarimta Alleh, caza wajalla, weynaayo qaalibahay. Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Caaisha markaa waxay tilmaamaysaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh weligii laba arrin lama doorasiinin, ilaa labada arrin ee la doorgeliyey nebigu wuxuu dooranayey teeda fudud. Taa fudud haddaanay dembi ahayn. Hadday dembi tahay oo ayada dembi ka imaanayana, rasuulku sal alla aleyh wasalam wuxuu ahaa shayga dembigaa dadka ka ugu fog oo waa ka carari jiray sal alay wasalam. Weligiina Nebi Maxamed ma argoosanin. Weligii naftiisa intii wax lagu sameeyey ama isaga la caayay ama wax lagu dhuftay ama waatay u imaanayeen nimankii markaa reebaadiyahay oo go'a nebiga ku jiidayey, ilaa Cumar uu leeyahay go'i baa nebiga markaa raadeeyey, goo qallafsanoo markaa nebigu watay. Kadibna aan damcay ninkii inaan wax gaadhsiiyeyba oo ninkii markaa yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, xoolaha Ilaahay kuu dhibay noo amar." Nebigu isagoo dhoolla caddaynaya oo faraxsan buu qaabilay oo la hadlay oo Cumar markaa ku yidhi: "Xoolaha nooca noocaasa sii." Saa daraaddeed weligii ma argoosanin ilaa haddii diinta Rabbi subxaana wa tacaala lagu xadgudbo. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu ahaa markaa mid xanaaqa oo waxaa Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa ku xun dadka ka ugu fog buu ahaa nabigu sal alay wasalam. Can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tidhi: maa daraba rasuululahi sal alla aleyh wasalam, nebigu ma garaacin, shay-an, shay, qadun, weligii, biyadii, gacantiisa kuma garaacin, walaa imra'atan walaa khaadiman, haweenay ma garaacin, addoonna nebigu ma garaacin sal alla aleyh wasalam, ilaa an yujaahida, inuu ku jihaatamaya mooyaane, fii sabiili illaahi, waddada Alle. Haddii jihaad lagu jiro oo waddada Alle lagu jiro mooyaane, Nebi Maxamed weligii gacantiisa cid kuma garaacin. Wamaa niila minhu shay, nebiga shay lama gaadhsiinin, qadun, weligii, oo fa yantaqimu min saaxibi, qofkii gaadhsiiya markaa kama argoosanin, ilaa an yuntahaka shay-an min maxaarim illah, in lagu xadgudbo shay maxaarimta Rabbi subxaana wa tacaala ka mida mooyaane. Fa yantaqimu lilaah, rasuulku Ilaahay buu markaa u argooyin jiray oo waa xanaaqi jiray, caza wajalla, weynaayo qaalibaya. Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Haddii rasuulka sal alay wasalam isaga wax la yeelo.
Nebigu sal alla alay wasalam ma argoosan jirin, laakiinse markaa wixii isaga lagu sameeyo, kaana yatasaamaxu fii xaqi nafsihi fa yacfuu wayasfaxu, waa iska dhaafi jiray oo markaa waa cafiyi jiray ciddii. Laakiinse haddii lagu dhaco oo qofku uu ku dhaco xuquuqda Rabbi subxaana wa tacaala, fa ina tasaamuxuhu wa safxuhu yataxawalu qadaban waintiqaaman lilahi caza wajal, inuu aargoosto ayay isu bedeli jirtay oo markaa waa xanaaqi jiray rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dayib, cafuhu wa safxuhu can innaas.